Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxay ka wada hadleen dhaqangelinta heshiiskii nabadda ee Etoobiya. Madashii saddexaad ee garsoorayaasha dalka Soomaaliya oo maanta ka furantay magaalada Muqdisho, taas oo xoogga lagu saarayo tayeynta garsoorka. Booliiska dalka Bakistan waxay ka quusteen inay xidhaan ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan kadib is-hortaag ay sameeyeen taageerayaasha Khan ee magaalada Lahore. Kulanti habboon akhyaartana daawatay, aan ku bilaabe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goor dambe oo galabta ahayd gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ujeeddada socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga la socdaahi ay u gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu sheegay inay ka qeybgalayaan golaha wadatashiga qaran oo shirkiisu ka furmayo magaalada Baydhabo, waxaana lagu wadaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa inay hordhac u yihiin ka qaybgalayaasha shirkaasi ee madaxda maamulada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa lagu wadaa in madaxda kale ee heer federaal ee maamulada dalku ay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho hal maalin ay uga bilaabatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii nabadda ee ay wada gaareen dowladda dhexe ee Etoobiya iyo fallaagada TPLF ee lagu soo afjaray colaaddii ka ogneyd gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa gelinkii hore ee maanta waxa uu kulan la qaatay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo xilli dambe oo Talaadadii gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan hirgelinta heshiiskii joojinta colaadeed ee xaaladda dhaqaale Etoobiya iyo nabadda iyo ammaanka gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Meles Alem oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen horumarka wanaagsan ee laga gaaray joojinta colaadda ka ogneyd gobolka Tigreega iyo hanaanka hubka dhigista iyo dhaqangelinta heshiiska ee Midowga Afrika iyo shaqada guddiga dhaqan celinta Etoobiya. Dhanka kale, afhayeenku waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen maamul samaynta kumeel gaadhka ee gobolka Tigreega, iyadoo wadatashyadu ay socdaan guud ahaan dalka, kuwaasoo ku saabsan siyaasadda colaadda ee kumeel gaarhka, kuwaasoo keeni doona isla xisaabtan iyo wax ka qabashada dhibanayaasha. Dooda ku saabsan arrimaha dhaqaalaha waxay taabteen, ayuu yidhi afhayeenku, labada dhinac muhiimadda ay leedahay in la taageero dib u habeynta dhaqaalaha Etoobiya ee ku aadan yareynta iyo la qabsiga isbeddelka cimilada iyo dib u habeynta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad goboleedyada Tigreega, Canfarta iyo Amxaarada, kuwaasoo waxyeello ba'ani ay ka soo gaadhay colaadihii ka oognaa gobolka waqooyiga ee Tigreega, kuwaasoo kusoo fiday dhinaca Canfarta iyo Amxaarada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Demeke ayaa sidoo kale sheegay in xogayaha uga warbixiyey dadaalada dowladda Etoobiya ay ku dooneyso inay ku xoojiso wadahadallada la xidhiidha geedi socodka iyo hanaanka gobolka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya, xiriirka ka dhexeeya Suudaan iyo sidii loo taageeri lahaa nabadda Koonfurta Suudaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo shalay gelin dambe gaaray magaalada Addis Ababa, safar shaqo oo rasmi oo hal maalin qaadan doona ayuu ku joogi doonaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana maanta mar dambe uu xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in dhambaalka Maraykanka ee la xiriira nabadda ka hana qaada Etoobiya ay tahay war wanaagsan. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanku in Maraykanka Etoobiya uu kala shaqaynayo sidii loo xasilin lahaa gobolka, Itoobiyana looga taageeri lahaa dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba xalinta xiisadaha, iyadoo kor loo eegayo muhiimadda ay leedahay Etoobiya marka ay timaado gobolka Bariga Afrika. Waa socdaalkii ugu horeeyey ee diblomaasi sare oo Maraykan ah uu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya kadib colaadii lasoo afjaray ee gobolka Tigreega, oo Maraykanku xilligii hore uu taageero xoog le u muujiyey xoogaga fallaagada Tigreega, kadibna heshiiska uu qeyb ka ahaa, kaasoo Maraykanku heshiiskaasi uu horey usoo dhoweeyey. Madashii saddexaad ee garsoorayaasha dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furantay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagaga hadlay sidii loo tayeyn lahaa garsoorka iyo weliba in la tayeeyo garsoorayaasha dalka. Baasha Yuusuf Axmed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, ayaana madasha furay, waxaana uu tilmaamay inay doonayaan in kor loo qaado tayada garsoorka ee Soomaaliya.
Waa sharaf weyn bay tahay maanta inaan halkan ku furno madashii saddexaad ee garsoorayaasha, oo runtii si xillila ah ama muddadiiba hal mar la qabto, si garsoorayaashu ay iskugu dhaafsadaan xogta, aqoonta, waayo aragnimada, isla markaana looga hadlo duruufaha iyo caqabadaha garsoorka Soomaaliyeed ama garsoorka federaalka hortaagan. Saynu hore u ogeyn, madashan waa madal runtii ay ujeedkeedu tahay in garsoorayaashu ay u noqoto horta meel ay iskugu yimaadaan oo ay ku kala warqaataan, oo ay xogta isku dhaafsadaan, oo ay kaga hadlaan caqabadaha maalinlaha ah ee hortaagan shaqada ay hayaan, dabaqaadda qaanuunka, isla markaana ay noqoto meel lagu keeno talooyin iyo tusaalooyin iyo aragtiyo lagu horumarinayo garsoorka, si midaysan loogu dabaqayo qawaaniinta, iyadoo ujeedkuna yahay in la xoojiyo madax bannaanida, daahfurnaanta iyo bixinta adeeg cadaaladeed oo hufan oo ummadda Soomaaliyeed hesho. Ujeedka loo socdaana uu taa yahay. Runtii laba madaloodoo hore ayaa inoo soo qabsoomay. Labadaa madalood waxaynu kaga doodnay arrimo waaweyn oo muhiim u ahaa garsoorka iyo xilgudashadiisa. Waxaynaynu ku xallinay caqabado waaweyn oo hortaagnaa dabaqaadda qaanuunka. Waxaynu ka soo saarnay habraacyo wax weyn ka taray howlgudashadeenna. Arrimahaasoo dhan runtii waxay ahayn arrimo shaqadeenna fududeeyey, waxay arrimo wax badan ka taray adeeggii aynu bulshada u haynay, waxay arrimo mideeyey meelo gaara oo la xidhiidha qawaaniinta oo lagu kala aragti duwanaa, oo ay ugu horreyso dib u eegista xukunada laga qaato, sida oo kale ay ka mid tahay fulintu oo ay ku jirto damaanaduhu. Habraacyadii ka soo baxay madalihii hore kuwaasaa ka mid ahaa, oo runtii aan isleenahay si aad bay u sahleen in hab midaysan loo qaato dabaqaadda qaanuunka, in la isla yaqaano sida dib u eegis loo qaadan karo iyo sida looga go'aan gaari karo, iyo tallaabooyinka ay muhiim tahay marka xukun la rabo in la fuliyo badaniyo tallaabooyinka iyo dariiqooyinka la marayo, iyo sidoo kale damaanadda qofka marka lagu sii daynayo, oo ahayd meelahay ka jireen caqabadaha waaweyn iyo kala duwanaanshaha aragtida iyo fahamka laga qabo qaabka loo dabaqayo, in iyadana hadda qaab midaysan ee loo dabaqo. Waxaan rajaynaynaa maanta tan aynuu joognana inay ka soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah iyo aragtiyo iyaguna wax ka tari doona howlaha ayna hor yaalla, gaar ahaan arrimaha halkan aynu runtii kaga hadlayno.
Wararka magaalada Muqdisho ayaan weli ku jirnaaye. Waxaa xukun dila ah lagu fuliyey rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida xukun ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida horey lagu sheegay. Xukunkaasi waxaa maanta meel fagaara ah lagu fuliyey magaalada Muqdisho. Cali Sheekh Ibraahin ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo laba ka mid ah lagu helay la shaqaynta Al-Shabaab iyo dhakhtarkii dilaaga ahaa ee Maxamed Cabdinuur Jirow oo loo yaqaanay Dhakhtar Fanaxa.
Saddexda nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Abkow Cumar Biimaalow, Shariif Maxamed Barqadle Jeego iyo sidoo kale Dhaktar Fanaxa. Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biimaalow oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa lagu helay inuu la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, waxaana horey xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaas oo ugu dambeyn saaka lagu fuliyey. Ninkan ayaa si gaar ah loogu helay inuu 23-kii Maaj ee sanadkii tagay uu ku geliyey gaarigiisa garoonka magaalada Muqdisho laba nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar toos ah ka geystay gudaha xerada Xalane, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawaca. Sidoo kale Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo isna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu helay inuu si hoose ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Ayaanle ayaa waxaa lagu helay dembi ah inuu gawaarida qaraxyada uu Al-Shabaab usoo gelin jiray magaalada Muqdisho, isagoo baabuurtaasi dhigay dhowr goobood oo ganacsi sida Village Hotel and Restaurant Avar 10-kii Janawari ee 2019-kii. Sidoo kale Baar Itaaliya agagaarka moolka Xamarweyne ayuu qarax kala dhigay Februari 4-teedii 2019-kii. Maqaayadda Cagaweyne Ex Bilan Restaurantina 28-kii Maaja 2019-kii ayuu halkaasina qarax kala dhigay. Xeebta Liido agagaarka Argada May 27-keedii 2019-kii ayuu isna halkaasi qarax kala dhigay, sida ay sheegtay maxkamadda. Weeraradaas ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 27 qof oo isugu jira qeybaha bulshada, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo intaasi kasii badan. Ninka saddexaad ee la dilay waa Maxamed Cabdinuur Jiirow Dhakhtar Fanax, kaas oo ahaa dhakhtar been abuur ah oo ka howlgeli jiray isbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa sarkaal ciidanka xoogga dalka. Dhaktar Fanax oo lagu helay inuu geystay dilal iyo qaraxyo khasaare geystay ayaa laga soo xiray magaalada Beledweyne, waxaana ugu dambeyn la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo saaka ku fulisay xukun dil toogasho ah. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada ah, waxaana maalin ka hor tiirka la geeyey Cabdishakuur Axmed iyo Cabdi Jamaal oo ka tirsanaa booliska Soomaaliya, kuwaasi oo lagu helay inay dilal geysteen.
Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay shixnad gargaar ah oo ku rarnayd markab taagan magaalada Muqdisho dekedeeda, kaas oo ka yimid dhinaca dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa wararku ay sheegeen in markabkaasi uu siday sahay gargaar ah oo kala duwan oo ah cunooyinka qaybahooda kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay shixnad gargaar ah oo markabkii siday uu ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho, taasoo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta. Maxamuud Macalin Cabdulle, maareeyaha hay-adda masiibooyinka qaranka, ayaa dowladda Imaaraadka waxa uu markabka siday shixnadaha kala wareegay xarunta dekedda magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay abaaraha iyo kooxaha Al-Shabaab deegaanadii laga saarayba gargaarku uu gaari doono.
Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka oo runtii uu nagala joogo safiirkeena, Safiir Axmed Macaali. Safiir, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan shacabka walaalahayna ah iyo dowladda walaalahayna ah ee Imaaraadka oo runtii marna aan naga daalin. Waxaan aragnaa runtii shixnad aad u weyn oo aad u ballaaran, shixnaddan oo runtii aad ugu tala gasheen dadka Soomaaliyeed oo walaalahiina ah oo runtii abaaraha la daala dhacayo oo runtii cadowga ama muddo dheer oo dhibaata haysatay. Shixnaddan waxaan kaa ballan qaadaynaa, Macaali Safiir, adiga iyo adoo caawintaada aan isticmaalayno, inaan gaarsiino dalka Soomaaliya afartiisa gees, meel kasta oo mataqaanaa xur ah oo la gaarsiin karo oosan haysanin cadowga uusan haysanin inaan gaarsiino. Waxaa ogtihiin runtii inay dalkaani oo rafaad oo abaar iyo colaad isku darsoontay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wanaagga leh oo mar kasta aad noo daba taagan tihiin. Si khaasa waxaan kugu mahad celinayaa leadershipnimadaada.
Safiirka u fadhiya Imaaraadka Soomaaliya, Axmed Jumca Al Rumeythi, ayaa xusay in gargaarkan uu qeyb ka yahay kii Imaaraadku ballan qaaday si wax looga qabtay dhibaatada abaaraha ee weli ka jirta Soomaaliya.
المساعدة لنا لإيصال رسالة الإمارات إلى العالم عبر هذه المساعدات الإنسانية لأهلنا في الصومال. ولا ننسى بالذكر شكرنا لإدارة الأزمات المتمثلة في أخي محمود، والذي لم يقتصر جهدا في تسهيل جميع هذه الإجراءات والتي ستصل إن شاء الله قريبا وعاجلا إلى جميع أطياف الشعب الصومالي العزيز على قلبنا. شكرا لكم وشكرا للصومال.
وحفظ الله الصومال، ونتمنى أن تكون إن شاء الله آمنة مستقرة دائما وأبدا.
Imaaraadka Carabta ayaa horey ugu yabaahay Soomaaliya lacag dhan 20 milyan oo dollar, taas oo ay sheegeen in mucaawin ahaan ay u gaarsiinayaan gudaha Soomaaliya. Iminkana dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa magaalada Dhagax Buur ka bilowday tartanka hal abuurka shirkadaha yaryar, kaasoo uu soo diyaariyey xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowlad deegaanka, kaasoo in dhawaalaba ka socday qeybo ka tirsan degmooyinka dowlad deegaanka. Aasiya Cali ayaa warkan soo dirtay.
Waxaa maamulka magaalada Dhagaxbuur ka bilaabmay tartanka hal-abuurka uu soo diyaariyey xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowlad deegaanka Soomaalida. Tartankan oo ay soo xaadireen wareegiisa labaad 70 shirkadood ayaa waxa ay ku tartamayeen hal abuurkooda ganacsi ee ay la yimaadeen. Tartankan ayaa waxaa furay ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, islamarkaana la dardaarmay tartamayaasha kasoo qayb galay.
Shirkadihii tartankii lasoo maray iyo nidaamku siduu ahaa, waxaa guud ahaan soo xaraystay tartankan 307 shirkadood baa soo xaraystay, dukumentiga soo xareeyey, kuwaasoo kusoo kala xaraystay nidaam soft copy email iyo nidaam hard iyo labadaba. Shirkadaha 307da markii la kala saaray, waxaa laga soo xulay 700, waxaan ujeedaa 74 shirkadood. Markii la eegay dukumentiyada ay soo xaraysteen iyo shuruudihii ka kala maqnaa, waxaa lasoo xulay 74 shirkadood oo usoo wareegay wareegga labaad. Shirkadaha 307da ah ee laga soo xushay 74ta waxay ku xusan yihiin dukumentiyadii lasoo dhejiyay shirkad kasta waxay ku hadhay. Shirkadahan 74ta waxaa loo soo dhejiyey inay soo buuxiyaan qorshihii ay ku tartamayeen ee hal abuurka ganacsigooda. Maanta xaggan waxaan u fadhinaa in la dhegaysto shirkad kasta hal abuurkeedii ganacsi ay soo buuxisay, in la dhegaysto, kadibna laga sii xusho shirkadahan 74ta sideed shirkadood oo la maalgelin doono. Sideeddaa shirkadood waxay noqon doonaan sideed shirkadood oo sideedda ugu hal abuurka fiican noqon doona.
Dhanka kale, tartamayaasha ayaa sheegay in tartankani uu yahay mid si cadcadaan leh loogu tartansiinayo shirkadahani. Ugu dambeyn, waxaa faahfaahin naga siiyey Cabdi Shariif Nimhaani, agaasinka qorsheynta xafiiska shirkadaha iyo shaqo abuurka ee heer deegaan, iyo Nuur Carab Ibraahim, maareeyaha wakaalada damaanad qaadka maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishariif Nabaani. Waxaan ka socdaa xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka. Waxaan ku sugannahay maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaa marka si guud usoo xaraystay maamulka magaalada Dhagaxbuur hal abuurka ganacsiga 307 shaqsi oo ku kala xaraystay, qaybna ay hard copy kusoo xareeyeen xafiiska shaqa abuurka maamulka magaalada iyo damaanad qaadka cuntada ay keeneen, qaybna ay emailka kusoo gudbiyeen. Marka dhammaan documentigii baa laysu geeyey, waxaa ka soo baxay oo shortlist ahaan usoo qaadanay 74 shirkadood, taasoo toddobaadkii ugu dambeysay oo dhan baan kasoo shaqaynaynay. Marka maanta waxaan soo gaadhnay ugu dambeyn 74tii shirkadood baa maanta waxay ku tartamayaan hal abuurkii ganacsiga, iyadoo ahmiyadda la siinayo fikirka xalinaya dhibaatooyinka maamulka magaalada ka jira amaba shaqa abuurka heer deegaanba ka jira iyo sustainabilitygiisa, fikirku inuu ahaanayo mid sii socda.
Wararka dowlad deegaanka ayaan kusii soconaynaaye. Dakhliga magaalada Qabri Dahar ayaa la sheegay inuu kor u kacay kadib isbeddel lagu sameeyey hanaanka maamulka ee Qabri Dahar. Cali Yuusuf Dheeg, madaxa xafiiska dakhliga maamulka magaalada Qabri Dahar, oo telefishinka Shakaa la hadlay, ayaa ka warbixiyey kororka dhinaca dakhliga ee soo kordhay.
Qorshayaashii u yaalay xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Qabri Dahar, qorshayaashiisu intii isbeddelka ka dambeysay sanadba sanadka ka dambeeyo wuu sii kordhayaa. Waxaadna ku garanaysaa yacni ilad in dakhligoonu sanadba sanad ka dambeyso uu kobcayaad ka dareemeysaa. Tusaale ahaan, xilligii isbeddelka ee 2011kii, qorshayaasha xafiiska dakhliga maamulka magaalada Qabri Dahar wuxuu ahaa 41 milyan. Uu ka tegey 2012kii, wuxuu galay 46 milyan buu galay. Waxaad garanaysaa 11kii 12kii farqiga u dhexeeyey 5 milyan buu ahaa.
Isla waa 11-kii, 12-kii ahaa, 13-kii haddana wuxuu galay 56 milyan. Farqiga 12-kii ka kordhayoo 10 milyan baa ku darsantay. Waa 2013-kii. 13-kii isagoo taagan 56 milyan baa haddana wuxuu galay 2014-kii 83,049,404. Waxaad garanaysaa yacni xaddiga uu hal mar kacay baad garanaysaa, yacni in dakhligeenu kobciisu u kordhayaad ka dareemaysaa halkaas. Hal mar baa waxaa ku darsantay lacag dhowr iyo labaatan milyana ku darsantay oo 2014-kii ahayd. 2014-kii markii laga gudbo oo sanadkan hadda la joogo ee ah 2015-ka, yacni 2015-kii miisaaniyadda maamulka, miisaaniyadda dakhli ee maamulka magaalada Qabridahar la saaray ee la rabo inay soo xareyso sanadkan 2015-ka waxaa weeyaan 95,506,815.48. Waxaad garanaysaa sanadkii 2014-kii iyo 15-kii haddana farqi badan inuu dhexeeyo, lacag 12 milyan ah meelahaas inay udhexaysaad dareemaysaa. Marka waxaad garanaysaa dakhligu mar walba inuusan meeshiisa taagneyn uu kordhayo ayaad halkaa ka dareemaysaa. Ka maamul magaalo ahaan, maadaama 95 milyanna saarnayd oo laga rabay inaan soo xareyno sanadkii, inkastoo weliba sanadkii uusan dhammaanin oo aan ku jirno rubiciisii saddexaad dabayaaqadiisii, 6dii bilood ee hore ee sanadkan lacagta aan soo saarnay qorshahana laga rabaa wuxuu ahaa 47,753,407.74 inaan soo saarnaana laga rabay 6dii bilood. Laakiinse waxaa soo saarnay oo noo fulay 35,556,859.55, oo halkaa percentage ahaan u dhigmaysa 74%. Halkaasu gaab baa nagaga yar jira.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu sanad gudihii ay ku dhisi doonto 319,000 oo guri, kuwaas oo inta ugu badan laga dhisi doono goobihii ay dhulka dhigeen dhulgariiradii ku dhuftay waddanka Turkiga. Hadalkan waxau ka jeediyey maduu khudbad u jeedinayay xisbiga AK la yidhaahdo ee madaxweynuhu hogaamiyo qeybta baarlamaankiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa maantu Arbaca ahayd waxa uu ballan qaaday inuu dib u dhisayo gobolka koonfureed ee dalka oo bishii hore ay ku dhufteen dhulgariir xooggan oo galaaftay nolosha ugu yaraan 48,000 oo qof oo Turkiya. Rajib Tayyip Erdogan waxa uu yidhi: "Waxaan u ballan qaadnay qarankeenna inaan dib u soo celinno magaalooyinkii ku burburay dhulgariirka muddo sanad gudaheeda, waxaana ku dhownahay inaan soo gebagabayno qiimeynta khasaaraha," ayuu yidhi Erdogan oo ka hadlayay kulanka kooxda cadaaladda iyo horumarka ee xisbigiisa AK ee baarlamaanka dalkaasi. Turkigu waxa uu qorsheynayaa inuu dhiso 319,000 oo guri hal sano gudaheed, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweyne Erdogan. "Waajibkeenna waa inaan qalbiyada qancinno, inaan xanuunka la qaybsanno, inaan bogsiino dhaawacyada iyo inaan ka soo kabanno khasaaraha dhaqaale ee gaaray, gaar ahaan guryaha burburay," ayuu intaasi raaciyay madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. In ka badan 13.5 milyan oo qof oo ku nool dalka Turkiga ayaa waxaa saameeyey dhulgariiradii khasaaraha badan geystay. Sidoo kale waxaa saameeyey dad badan oo ku nool waqooyiga Siiriya. Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xarunta baarlamaanka, isagoo tilmaamay in Turkigu yahay dal dhaqaale ahaan horumaray marka la fiiriyo, buu yidhi, kaabayaashiisa dhaqaalaha, laakiin khasaaro xoog leh oo gaarsiiyey dhulgariirku. Waxa uu ballan qaaday in qof kasta oo ka badbaaday dhulgariirka goobaha burburay uu heli doono waxa uu ku tilmaamay in dib loo kabo noloshiisa, gurigiisiina dib uu helo. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa waxaa ku soo foodle doorasho ka adag kuwii hore marka la fiiriyo doorashada la filayo in May horaanteeda ay ka qabsoonto dalka Turkiga. Xisbiyada mucaaradka ayaana ku eedeynaya dowladda inay ka gaabisay inay horay u gaadho goobaha khasaarooyinku ay ka dhasheen ee dhulgariiradu ku dhuftay.
Ugu dambeyna dalka Bakistan, booliiska dalkaasi ayaa waxa ay khaati ka istaageen taageerayaasha madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan, kuwaasoo diiday in booliisku ay xidhaan ra-iisul wasaarihii hore kadib waaran maxkamadeed oo ay booliisku haysteen. Isku dhacyo xoog leh ayaa dhex maray booliiska iyo taageerayaasha Khan. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in booliisku ayba ka tageen guriga oo hore ay u goodoomiyeen. Booliiska dalka Bakistan ayaa u muuqda in ay kan hanjabeen inay isku daygoodii ahaa inay xidhaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan, kadib markii ay is hor istaageen taageerayaashiisa oo soo buuxiyey gurigiisa uu ku yaala gobolka Lahore. Booliiska ayaa soo afjaray go'doomin ay ku hayeen guriga Khan kadib markii ay isku dhaceen boqolaal taageerayaashiisa ah oo difaacaya. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP iyo goobjoogayaal ku dhow guriga Khan ee xaafadda Zaman Park ee duleedka Lahore ayaa sheegay in booliska iyo ciidamadu ay u tababarnaayeen sida milatariga, ayna dib uga gurteen guriga aaggiisa, iyagoo culaysyo aan caadi ahayn kala kulmay taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan, kuwaasoo afafka hore ee guriga isa soo dhoobay marka ay maqleen warka la xidhiidha in la xidhayo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan. Booliska iyo ciidamada Rangerska la yidhaahdo ee loo diray inay waxyeeleeyaan Khan waxay u noqdeen si gadaal gadaala. Waxaa sidaas Twitterka kusoo qoray xisbiga PTI ee Khan uu hogaamiyo, iyo sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya shacabka u dabaaldegaya laabashada booliiska ee guriga Imraan Khan ay ka laabteen. Dad hor leh ayaa imaanaya Zaman Park, mana ogolaan doonaan, mana marna dhici doonto in ciidamadu ay si fudud u kaxeeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan. Booliska iyo taageerayaasha Khan ayaa waxa ay habeennimadii oo dhan dhex marayay dagaal xoog leh oo gacanka hadala, iyagoo ridaya gaaska dadka ka ilmaysiiya, halka shacabkuna ay tuurayeen dhagxaan iyo dhalooyin. Koox booliis ah oo ka mid ahaa kuwa amarka u haystay inay soo xiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa la arkaya muuqaalo la helay iyagoo ka cararaya aagga guriga Imraan Khan. Khan ayaa waxaa xukunka looga qaaday codka kalsoonida ee baarlamaanka sanadkii tegey, waxaana lagu soo oogay daraasiin musuq maasuq ah xilli uu ololeynayo doorashooyinka in wakhtigooda laga soo hormariyo si uu xukunka ugu laabto. Bogga rasmiga ee PTI, waa xisbiga uu hogaamiyo Imraan Khane, ayaa muujiyey muuqaal Khan oo shacabka ku salaamaya beerta guriga gudihiisa, halka taageerayaashu ay faraxsanaayeen ayna la dabaaldegayeen. Booliiska ayaa ku adkeysanaya inay haystaan amar ay ku soo xiraan Imraan Khan sababo la xiriira inuu ku guul daraystay inuu hor yimaado maxkamadda Islaamabad uuna wajaho dacwada musuq maasuqa. Hase yeeshee ra-iisul wasaarihii hore iyo qaranadiisa ayaa sheegay in la siiyey damaanad qaad buuxda oo uu dibadda ku joogo. Hogaamiyaha PTI ma haysto damaanad qaad ka ilaalisa kiiskan, waxaa sidaasi wakaaladda wararka AFP u sheegay afhayeenka booliiska Islaamabad Moxamed Taqi Jawaad. Waxa uu sheegay in amarka soo xirista uu weli taagan yahay, waxaana uu beeniyey in boolisku ay dib u gurteen gurigiisa. Afhayeenka booliiska ayaa intaasi ku daray in ficiladu waxay u hoggaansamayaan marka ugu dambeysa sharciga. "Waxaa noo gaan inaan fulino waajibaadkeenna," ayuu yidhi. Goor sii horreysay Imraan Khan ayaa baahiyey muuqaal uu ku yidhi shacabka ayay gaaska dadka ka ilmaysiiya ku furayaan iyo walxa kale, balse ogaada, qiil uma helaysaan dhibaatada aad geysanaysaan. Akhyaartana daawatay, warbixintaasi ayaa guud ahaan ugu dambeysay War iyo Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idin warramaya. Warka telefishinka Shakaal ayaa daawanayseen oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanayay. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashay warkan warka xiga intaan ku kulmayno, amaan alla.